Suldaanka waanu raacsannahay, waa suldaankayagii, ma ogolin cid aflagaadaysa.
U geystay beeshaasi waxay beeshu kaga gam'aysaa in ay gacan saarto. Axmed ha noqdo kii u horreeyey, kii u dambeeyeyna ha noqdo.
Waa mawduuc run ahaantii xukuumaddu lafteedu ay kula socoto, sababtoo ah halkuu hoos galay waa xukuumaddii lafteediibu hoos galay. Waa run ahaantii waxa ay ku garbinaysa, haddayna ku garbinaynin run ahaantii ilaa iyo waqti xaadirkan golaha dhaqanku ilaa hadda kama ay soo jawaabin, dhaqanka beesha reer Nuur kama ay soo jawaabin, waana loo baahan yahay inay ka soo jawaabaan, waayo cidda uu aflagaaday waa nin dhaqana weeyaan, waa suldaankii guud oo beelaha Jibriil Yoonis.
Waxaanu leenahay, war aflagaadada haddii lagula socdayna ha la noo caddeeyo, haddii aan lanugula soconinna waa in la soo joogsado, raaligelintiisii laga bixiyo.
Iyo boqolaal kale gaari lahayd. Annagu maanta burada inaan goynaan diyaaru nahay. Saldaladayadana intaa meesha wada joogtiba, ninkii suldaan wabarka ma garanaysaa wax dhimayow, intaas waa wada wabar, nin kastaa waa suldaan wabar, waa suldaankayagii.
Waxaan leeyahay beelaha Jibriil Yoonis, dhallinyaradiisa, odayaashiisa, waxgaradkiisa, aqoon-yahankiisa, si loogu cibro qaato oyna u dhicin suldaan dambe oo gobolka oo la aflagaadeeyo, waa in tallaabo meel kasta uu joogo xildhibaankaa laga qaadaa. Maanta waxaan jawaab rasmiya ka bixinayaa suldaankayga Suldaan Abubakar Cilmi Wabar oo ah suldaanka beelaha Jibriil Yoonis, beelweynta Jibriil Yoonis oo ah beelaha la miisaanka ah beelaha Habar Jeclo iyo Habar Awal. Xildhibaan Axmed Yaasiin Miigane oo naanaystiisu tahay Nigisbira ayaa wuxuu suldaankaygii Jibriil Yoonis ku sheegay Suldaan Abubakar Cilmi Wabar inuu loox tuuray, iska cararay, xilkii iyo mas-uuliyaddii loo igmaday garan waayey, caqli ku filan aan lahayn. Siduu xildhibaanku suldaanka birimageydeyda ah Suldaan Abubakar Cilmi Wabar, siduu xildhibaankaasi hadallada gefka ah ee qadafka ah ee ugub ee curad iyo ugub midna aan lagu arag, intuu xildhibaan meel soo istaago dadkaa birimageyda adee ah ee odaya dhaqameedka ah ee weliba oday dhaqameedada uu ku sheegay beelaha yaryar. Walaal xildhibaan Nigisbire, waxaan ugu jawaabayaa Abubakar Cilmi Wabar waa salaadiinta faca weyn ee beelaha ugu miisaanka culus Somaliland iyo Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Itoobiyaba. Wuxuu ka mid yahay salaadiinta faca weyn, suldaankii ugu doorashada iyo miisaanka iyo mugga weynaa ee Somaliland ka dhacda iyo Soomaaliyaba. Wuxuu ahaa suldaankii sida culus loogu caleemo saaray ee ay ka soo qayb galeen salaadiinta Soomaali meel kastoo ay degtaba. Waa suldaan hal adag, waa suldaan cidi ku dhiiran karin. Caruurta xildhibaanka aflagaadeeyey Suldaan Abubakar Cilmi Wabar, carruurtiisa waxaa lagu seexiyaa Suldaan Wabar baa soo galay, carruurtiisa laftigeedaa lagu seexiyaa. Suldaanku waa kaa, waa suldaan caqli badan, wuxuu diidan aan lagu karin. Somaliland iyo cid walba siday ogtahay wuxuu kaga tegey Abubakar Cilmi Wabar uu ka baxay saami qaybsi gobolka Awdal, oonan ahayn beelaha Jibriil Yoonis, laakiin guud ahaan Gadabursi ahaa. Waa nin suldaan hal adag, adkaysi leh, aan biqin, lana wada og yahay wuxuu yahayba. Ma aflagaadayn karo, ama xildhibaan ha ahaado ama madaxweyne ha ahaado ama cid kale ha ahaatee. Wuxuu ka soo jeedaa beel taariikh ku leh Somaliland, iyo hadday Etoobiya joogaan iyo hadday Soomaaliya joogaan iyo hadday Muqdisho joogaanba. Suldaanka waanu raacsannahay, waa suldaankayagii, ma ogolin cid aflagaadaysa, cid aflagaadaysa haba yaraatee ma ogolin.
Waxaan leeyahay beelaha Jibriil Yoonis, dhallinyaradiisa, odayaashiisa, waxgaradkiisa, aqoon-yahankiisa, si loogu cibro qaato oyna u dhicin suldaan dambe oo gobolka oo la aflagaadeeyo, waa in tallaabo meel kasta uu joogo xildhibaankaa laga qaadaa. Mana aqbalayno.
Wuxuu ahaa hadal deelqaafa, gef iyo foolxumo ku ah guud ahaan beesha Gadabuursi, hadal aan horey u dhicin, horeyna loo maqal, oo nin xildhibaan sheegtaa oo shalay soo bitaacay. Run ahaantii waxaa jira waxyaabo la wada leeyahay, mararka qaar lagu kala aragti duwanaado, la isku jiidjiito, laakiin aan lafta la jebin. Waxaa kaloo jira waxyaabo la kala leeyahay oo in laysku tallaabaa ay xaaraan tahay. Markaa ninkaasi shalay wuxuu ka tallaabay khadkii cagaarnaa, wuxuu galay dhul aan la gelin. Beeshu au wax ka sheegay, dee ile suldaan weeyi ninka waxuu ka sheegay, suldaankuna wuxuu matelaa beel. Beeshaasi sheekh iyo shariif ba way leedahay. Ninka gefka u geystay beeshaasi waxay beeshu kaga gam'aysaa in ay gacan saarto. Axmedow, waxaa la yidhi shimbir baa beri dab qaaday, maalinkiina buulkeedii bay ku gubtay. Adaa noqda shimbirtii dab ka qaaday ee buulkeedii ku gubtay. Ama saaka wax soo qor ama shalay wax dhee, gacan waxaan ahayn oo naga kaa qabataay ama aan kaga gamcaynaay ma jirto. Waxay tusaale u noqonaysaa, waxaa la yidhi nin la odhan jiray Fulay buu ahaayoo Cigaal Shidaal la odhan jiray, laakiin nin xikmad badan ahaa ayaa beri isagoo geed hoos hurday waxaa la yidhi bay subxaanyo martay halkaa sanka iyo faruurta dhexdeeda ayay subxaanya ka martaa la yidhi. Intii subxaanyadu halkan ay socotay waa isgamaarinayey, markay dhaaftay buu boodow qaylo afka furtay. Waa lagu soo yaacay, war maxaa Cigaal kugu dhacay? Subxaanya halkaa iga martay buu yidhi. Dawaba ku dhaaftay, maxaad la qayli baa layidhi. Subxaanyadii martay kama qaylayuu yidhi, wadda halaqda dambay noqonayso ayaan ka qaylayaa. War waxaa la soo kiciyey maaha aflagaadada suldaanka loo geystay ee dhibta dambe soo socota ee cid walba aflagaado loo geysan doono ayaanu ka hortegaynaa. Axmed ha noqdo kii u horreeyey, kii u dambeeyeyna ha noqdo. Intaasaan odhanaya. Beesha uu ka soo jeedo wax laysku hayaay ma jirto. Run ahaantii haddaan bareero, Nuur Yoonis iyo Jibriil Yoonis baa la dhaha, oo dad wada dhashay. Siyaasadda waa laysku qabsadaa, waa laysku xantaxantahaystaa. Nin baa guulaysta, ka guulaystay baa nabadda ilaaliya, ka guulaystay baa dadka soo dhoweeya, ka guulaysta dhagax ma qaato, dadka ma shiido. Axmedow, dhagaxa adaa bilaabay. Nuur lama haysto, reer Nuur ma haysano, laakiin ninkaasi baan haysanaa, kamana hadhayno. Warsuu hadalka ku dhibcay maaha. Xaalay ilaa baan u soo jeeda. Waxaan ilooban halka uga mahadnaqayaa beesha Gadabuursi, guda iyo dibad ba halkay joogto, oo hadalkaa ninkaasi ka qaaday dareen farxu oo nala soo hadlaysay, iyadna waan u mahadnaqayaa.
Laba arrimood un baanan cudurdaar u noqonaya. War tol baa nahay reer Nuur, tolnimadana waan ognahay. Waa ninka hadday wax naga dambeeyeen oy og yihiin oo xanuun ku soo kordhay, dee cilaajkaan ugu imanno, annagaa Qur-aanka ugu darayno, ku akhriyayna. Waynan ahayn. Waxa weeye ninkaasi waa badheedhay. Mar hadduu badheerayna, buro ninkay ku taallana foolxumo ugu taallaa, ka arkayana foolxumo u tahay. Waa ninkaasi waa buro. Maanta waxa weeyaan intii dhib kale iyo boqolaal kale ay gaari lahayd, annagu maanta burada inaan goynaan diyaaru nahay. Saldaladayadana intaa meesha wada joogtiba, ninkii suldaan wabarka ma garanaysaa wax dhimayow, intaas waa wada wabar. Nin kastaa waa suldaan wabar, waa suldaankayagii. Cid ma garanaysaa malaha dee wuxuu islahaa cid sheeganaysaa ma jirte, madaxuu suldaanku noo saaran yahay. Waxa weeye annagu dee dhalinyarta Jibriil haddaan nahay, salaadiinta kale ma aflagaadayno, cid dhaqanana afxumow lama tegno. Waa ninka annagu waxaan u aragnaa nin soo badheedhay, isku hallayna qaba.
Run ahaantii ku aflagaadeeyey suldaanka guud ee beelaha Jibriil Yonis, oon ogsoonnahay suldaankaasi inuu ka miisaan batay maanta Somaliland. Run ahaantii aan ogsoonnahayna inay Somaliland u raadinayso si ayna aqoonsiga u raadinin oo xaqiiqo ah. Waxaa kaloona leenahay runtii ninka aflagaadooday cidna ma matalo, ciddii soo raacda mooyaane. Waxaan haddaba leenahay runtii maanta waa maalin runtii Jibriil Yonis dal iyo dibadba Oo run ahaantii arrintaas ay wada taabatay, loona baahan yahayna jawaab sugan oo saxsan in la siiyo shakhsigaas iyo cid alliya ciddii ku wehelisa ee arrinkaa ku ogol. Waxaanan leenahay runtii arrin warqad lasoo qoray ee la sheegayo, ama saxiix ha lahaato ama shaabad ha lahaato, taas waxna khusaysa maaha annaga. Waxa weeyaan raaligelintu ilaa waqti xaadirkan ayuu mataqaanaa soo dhigayaa baraha bulshada inuu mataqaanaa raaligelintaas lafteeda uu diidan yahay. Habase haatee laakiin cidda ka dalbanaysa raaligelinta ayaa ka dalbanay. Waa mawduuc run ahaantii xukuumaddu lafteedu ay kula socoto, sababtoo ah halkuu hoos galay waa xukuumaddii lafteediibu hoos galay. Waa run ahaantii waxa ay ku garbinaysa, haddayna ku garbinaynin run ahaantii ilaa iyo waqti xaadirkan golaha dhaqanku ilaa hadda kama ay soo jawaabin, dhaqanka beesha reer Nuur kama ay soo jawaabin. Waana loo baahan yahay inay ka soo jawaabaan, waayo cidda uu aflagaaday waa nin dhaqana weeyaan, waa suldaankii guud oo beelaha Jibriil Yoonis, waa suldaan go'aankii uu qaatay ilaa iyo hadda 11 sana aanan ka soo noqon, isaga oo hantidiisu bad iyo berri taallo, isagoo baasaboorka badaha laysku tuuray bidaxda ku qaatay, isagoon ogsoonnahay inuu mataqaanaa shanta Soomaaliyeed ay ka soo qayb gashay doorashadiisii. Waa suldaan runtii mug iyo miisaan leh, waa suldaan aanan hadallo yar oo halkan laga yidhahda aan lagu soo koobi karin miisaankiisa iyo awooddiisa.
Waxaanu leenahay war aflagaadada haddii lagula socdayna ha la noo caddeeyo, haddii aan lanugula soconinna waa in la soo joogsado raaligelintiisii laga bixiyo. Wax walba dhaqan bay leedahay. Waxaa laga hortegayaa waxa weeye war waxa berri iman doona weeyaan. Waxa laga hortegaya maanta laga hadlayaa ee halkaa loo joogo waxaasoo dhalinyaro u joogtahay waa badbaado sandaladeed weeyaan. Haddii sandaladda maanta la dhowri waayo cid matalaysa, berrina sandaladahooga la dhowri maayo. Kelmaddaa halkaa ka yidhi un baynu u joogsan doonaa miidiyaha. Waxa weeyaan badbaadadaa maanta halkaa dhalinyartaasi soo joogsatay, suldaankaasi waa nin matala beeshiisa matala, hadduu mucaarad ku maqan yahay iyo hadduu magaalo joogo iyo hadduu waddanka joogaba, intaba sandaladii weli waa noo sidaa, waana ku garab taagannahay. Waxaan leenahay war ha laga xishoodo wixii suldanadaha beelaha, ha laga xishoodo wixii siyaasi ah, hadal siyaasi ah ha lagaga hadlo. Laakiin wuxuu ninkaasi matalaa matalaadda madaxweyne ku-xigeenka ayuu ku joogaa meesha. Marka haddii xukuumadda iyo ninkaa madaxweyne ku-xigeenka kula socdana waanu ogsoonnahay oo waynu ka bixin doonaa taa tallaabadeeda. Haddii ayna kula soconinna waa inay bannaanka keenaan.
Anigu magacaygu yahay Saleebaan Xuseen Aadan, ahna guddoomiyaha dhalinyarta Jibriil Yoonis. Dhacdadii shalay dhacday ee ugubka ahayd uu kula kacay Xildhibaan Axmed Yaasiin, suldaanka faca weyn, suldaanka beelweynta Jibriil Yoonis, Suldaan Abibakar Cilmi Waar. Falkaasu markuu dhacay kadib waxaan baaq u diray guddida galdaha iyo dhalinyarta kala duwan ee beesha Jibriil Yoonis oo 15-kii saacadood ilaa 20-kii saacadood uga socday shir guriga talweynaha Jibriil Yoonis. Run ahaantii dhammaantayo waxaan isla garnay, aan isla qirnay inay tahay in sandalad la aflagaadeeyay ama la caayaay duulitaan lagu soo duulay suldaanka guud ee beesha Jibriil Yoonis. Walaalayaal, qof walla waxaan uga digayaa meeshuu doonaha joogee in la ilaaliyo sandaladaha kala duwan ee deegaanada kala nool. Halkan waxaan ka soo saarnay baaq, baaqaasoo ah baaq afar qodob ah oo bayaamin doona hawshii iyo shirkii shalay u socday ilaa saaka. Kow, waxaanu mahad celinayaa cid kastoo ka danqatay hadalladii deelqaafka ahaa ee lagula kacay suldaanka guud ee beesha Jibriil Yoonis. Laba, waxaan baaq u dirayaa guud ahaan beesha uu ka soo jeedo xildhibaanku, salaadiintooda, odayaashooda, xildhibaanada kala duwan inay garowshiyo iyo raaligelin ay ka bixiyaan gafkii uu kula kacay. Saddex, waxaa kaloon caddaynaynaa inaan mar dambe ogolaan doonin cid kasta oo gaf kula kacda iyo karaamada meel ka dhaca suldaanka guud ee Jibriil Yoonis. Afar, haddii si deg dega raaligelin ku habboon iyo garooshiyo looga bixin waayo, waxaynu samaynaa dhalinyar ahaan falka ugu habboon ee lagula kici doono Xildhibaan Axmed Yaasiin. Aad baad u mahadsantihin.